Hambalyaan leenahay, farxadda u hibeeya guusha, hareetiyo garab istaaga, sacabka ugu hiisha maanta. Farxadda u hibeeya guusha, hareetiyo garab istaaga, sacabka ugu hiisha maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta.
Raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raali Saciid Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxaysa sanadka jaamacadda Golis 2023. Facultykaygu waxa weeyaan waa post graduate of Islamic Law. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala soo gaarsiiye waqtigan, sidoo kale waalidkii qiimaha badnaa iyo dhammaan macallimiintii sharafta lahayd ee muddada aanu soo wada dhiganaynay. Dhammaan ardayda waxa weeyaan jaamacadda Golis maanta ka baxaysa aad baan ugu hambalyaynaya. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka koowaad mahad leh isoo gaadhsiiyey halkaan soo gaadhay maanta. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Guuleed. Waxaan ka qalin jebinayaa qaybta leedo clinical nursing ee jaamacadda Golis farceeda Ceerigaabo. Ilaahay subxaanahu watacaala baan marka koowaad u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay inaan halkan soo gaadho iyo guushan quruxda badan ee aan maanta ka midho dhaliyey. Kadib waxaan u mahadnaqayaa waalidkaygii igu soo tabcay, dhammaan ehelkayga anigoo aan kala qaadayn oo leh aad iyo aad baad mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran, axsanta, axsan Allahu ileyk. Intaa kadib maanta waxaan rajaynaya inaan guul soo gaadhay, aan ka midho dhaliyey hayaankaygii iyo waqtigii iyo jaranjaradii dheereed aan muddada soo waday. Ilaahay baan u mahadnaqayaa halka ay soo gaadhsiiyey maanta inaad qalin jabiyo. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin runtii noo geli doontaa waxa weeyaan CV-ga iyo maalin qiimo badan. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa bahda waxa weeyaan Cali Aadan Daahir oo runtii clipkan iga qabtay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu horeyn Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iskale madashan qiimaha badan ee bilan maanta isugu keenkeenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii qiimaha badnaa igu soo dadaalay muddada badan, heerkan aan maanta taaganahay isoo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay hooyaabo, aad baad u mahadsantihiin. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii qiimaha badnayd ee ku dadaalay inaan maantan heerkan soo gaadho. Waxaan leeyahay macallin, sidoo kale abaalkiina ma gudi karo, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iskale maanta igu simay inaan taagnaado madashan aan in badan sugayey. Runtii maan qalin qoran, maan qalin jebin, balse waxaan leeyahay waan qalin qortay. Waxbarashadan halkaa kama sii joojin doono, balse waan sii wadi doonaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, mahadcelin aan la soo koobi karin, hooyaday oo ah lafdhabarta ka dambeysay inaan maanta heerkan soo gaadho. Sidoo kale aabbahay waan u mahad celinayaa iyo dhammaan faamiligii, cid kasta oo iisoo hambaliyeysay iyo dhammaan asxaabtayda. Sidoo kale waxa aanan ilaaweyn marnaba macallimiintii juhdiga iyo dadaalka iyo qiimaha badanna soo geliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya bahda saxaafad, aad baa u mahadsantihiin.
Barakaatu. Magacaygu waa Yurub Jaamac Maxamed. Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay dhammaan ardaydayadii oo ka qalin jabisay jaamacadda. Maanta waxay noo tahay maalin aad u farxad badan oo u weyn, maadaama oo aanu ka qalin jabinay jaamacadayadii, waxbarashadii koowaad aanu soo afbeernay. Maxay tahay, halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday oo aan marnaba cidna garab dhigi karin, iyadoo halkaas isoo gaarsiisay heerkaas keligeed iyo Ilaahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta halkan joogo, hooyadiina ay garabkayga taagan tahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay subxana wa tacaala soo gaarsiiyey halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bahda Horn Cable TV oo nala joogo mudane Aadan Cali Daahir halkan. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa, maanta waxaan joognaa jaamacadda Golis University Ceerigaabo faraceedaas oo aan ka qalin bedelanayno. Dadaal dheer oo aan halkan soo garan kadib waxaan u mahad celinaya cid kasta oo kasoo qayb qaadatay waqtigii aan maxay ahaydtay dadaalkan iyo juhdiga aan soo wadnay, ugu horeyn waalidkayga, waalidiintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Aamin Axmed Saalax.
Maanta waxay noo tahay qalinjabintayadii dhammaan ardayda jaamacadda Golis. Halka waxaan ka salaamayaa, marka koobaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay, mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa, maxay ahayday, faamiligayga, qof walba oo garab igu siiyey iyo qof walba oo caawiyey iyo qof walba ku faraxsan inaan maanta guuleysto. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiintaydii qiimaha badnaa oo nala soo dadaalay, maanta halkana soo gaadhsiiyey, sidoo kalena garab taagan. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa asxaabtayda iyo dhammaan ardaydayda qiimaha badan. Waxaana salaamayaa faamiligayga iyo asxaabtayda iyo macallimiintayda ayaan salaamaya iyo bahda saxaafadda dhammaantood.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin aada u weyn. Ardayda halkan ka qalin jabinaysa dhammaan aan isku galaaskanahay aad baan u hambalyaynayaa. Maanta waa qalin qoranayna, waxaan ka qalin qoranaynaa jaamacadda Golis University. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda igu soo tabcay ee muddada dheer wax soo barayey. Waxaanu maanta soo afjarnay dadaalkaygii 3 sano aanu wadnay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa maanta caafimaad noogu soo gebagabeeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ardayda u hambalyanaya. Hambalyo.
Subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa waalidkay, macallimiintay. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis University, qaybta department ITC. Anoo hadalka badinayn, dhammaanba aad waxaan ugu mahad celinayaa ardayda anigoo aan kala saarayn kuliyadaha kala duwan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Horn Cable TV.
Raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda Golis faraca Ceerigaabo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo saaxiibayaal, farxa. Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala ee soo gaarsiiyey maanta inaan heerkan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hooyaday iyo faamilkii oo dhan, si gaara hooyadii oo markasta ay garab taagneyd oo duco iyo talaba garab taagan. Waxaan marka saddexaad u mahadnaqayaa walaashii Firdus Saciid Yuusuf oo iyana halkan aan heerka soo gaar maanta soo gaarsay, dhexaad aada weyn ka qayb qaadatay. Dhammaan iyo faamiligayga intooda dhan iyo saaxiibadaydan ka qayb jabin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillaah, magacayga waa Samiiro Siciidiis. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka baxaysa jaamacadda Golis qaybta shareecada. Ardaydoo dhan aad baan ugu hambalyaynayaa, gaar ahaan ardaydayda shareecada, hablahaygii waan u xiisi doonaa insha Allah. Halkan waxay garab taagan walaasha Khadar Siciid Yuusuf, aniga walaashay oo ka wada baxayay. Marka hore Ilaahay baa mahadskale, marka labaad waxaan u mahadnaqay dhammaan waalidiintayda halkan soo gaarsiiyey, khaasatan maanta u sabab ahayd Ilaahay ka suko walaashii Fartuus Siciid inaan halka soo istaago. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Hambalyaan leenahay, farxadda u hibeeya guusha, hareetiyo garab istaaga, sacabka ugu hiisha maanta. Farxadda u hibeeya guusha, hareetiyo garab istaaga, sacabka ugu hiisha maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo.